سأنادي ما بين الناس بجهادي بجهادي ولهيب حماسي. سأنادي سأنادي ما بين الناس بجهادي بجهادي ولهيب حماسي، أن أفضح كيد الغاشم وأجاهد.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channel ku xiran, waa silsilada taariikhda Islaamka. Maanta waxaan gelaynaa Minital Al Bawiya ayaan gelaynaa, part 86 waa. Saaxiibada channel ku xiran, mar almku idin sugaar subscribe dhacna usi like dhacna usi, insha Allahu. Cabdulmutalib wuxuu ku dhistay ayuu yidhaahday, yacni dhistay Maka reerka cusub ee lagu hanweynay yahay. Markaasuu muddada yar la degenay ayada ayaa Cabdimudalib u diray inuu Madiina timir ugu soo iibiyey waaye. Halkaas ayuuna si kedis ah ugu geeriyooday. Waxaa kaloo la yidhi safarka ganacsiga ayuu Shaam ugu baxay oo isagoo la socdo ganacsato Qureysheed. Markaa soo laabteen ayaa Madiina soo mareen Cabdullaahi oo xanuunsanayay. Halkaasi ayuu Cabdullaahi oo xanuunsanayay halkaas ayuu markaasi ku dhintay. Waxaa lagu aasay daaru uu lahay nin lagu magacaabo Nabiga Aljacdi waaye. Cabdullaahi wuxuu markaasi ahay 25 jir, siday taariikhdu intooda badan leeyihiin. Geeridu Cabdullaahi ku timid, yacni luqod otayni maatamanayni waaye. Yacni geerida oo Cabdullaahi wuxuu markaasi ahay 25 jir, waa xilligii xooggiisii iyo muruqiisii la maalin lahay. Dadka laakiin Soomaalidu waxay dhahaan cunug baa hebel ka laqmaday ayay dhahaan, laakiin geeridu waa lama huraan. Haddaaba marba aad geerida aad geeriyoonaya, ama adoo dagaal ku jiro dhimo, ama adoo sariirtaada dhimo, meeshaad ku dhimanayaba ku dhimo, meeshuu dhacaankaada ku baxaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayaa og. Waana cashirka Islaamka ugu khatarsan, waa cashirka silsilada taariikhda. Wax badan inaad ka ogaatiin ayaan doonayaa, insha Allahu tacaala. Marka Cabdullaahi wuxuu markaasi ahay 25 jir, waa xilligii xoogiis. Taariikhyaanka intooda badan leeyihiin geeridu Cabdullaahi. Marka waxaan gelaynaa, insha Allahu tacaala, waa saddex page maadaama ay tahay, pagekii labaad ayaan gelayaa, insha Allahu tacaala. Next page. Waxay ahayd uu yidhaahday inta Nabigu sala Allahu calayhi wasalim dhalan waan sida saxda ah, waana ogyihiin, waana agoontinimada heerkeedu uu sarreeyaa. Waxaase kaloo lagu yiri, waa la yiri waxay ahayd dhalashada Nabi sala Allahu calayhi wasalim 2 bilood kadib markii khabar geeridiisu ay soo gaartay Mako. Aamina waxay tirisay tix gabayo ah. Tixda gabayga ah oo Aamina ay tirisay ayaa wuxuu ahaa tixda gabayo uu leeyahay. Waxay tirisay tix gabayo ah ee baroordiiq ah, yacni baroordiiq markaa leeyahay waa gabay ah oo kuwa ugu yaabka badan. Waxayna tiri lambar 1 dhinuu uu yidhaahday ninkii ugu hanweynay madiimo waaye weynay labo hog miyaa la dhigay ay leedahay inaan Haashim haddaad lagu Duugay. Lambar 3, hanqar dhacayay hoostiisa miyaa ilka lagu haabay. Lambar 4, haddii labo balo uu yidhaahday u gacan haadiso, balmaarsi yani haddaa u gacan haadisa ma lagu hooseeyaa. Lambar 5, kuma harin hal dhigii naf lahaa nimada ugu heensay. Yacni meeshan maahmaah ayaa ku jirto. Yacni qofka haddii fallaar la gamo inaad ka daba tagtid, ma soo qaban kartaa? Ma soo qaban kartid. Marka lambar 1-ga, dunidu ninkii ugu hanweynaay hadimo uu leeyahay weynaay. Lambar 2, hogaamiyaha uu yidhaahday hog miyaa laga dhigay ay leedahay ina Haashim haddaa laga duugay. Haye, markii dadka la hareereeyo oo marada la lulaayo ay ka wadaa. Han qaar ay leedahay dhacay hoostiisa miyaa ilkaha lagu haabayaa? Waa sax. Marka qaybtii saddexaad aan gelaynaa insha Allahu, baalka saddexaad aan gelaynaa. Marka lambar 6, galabkii garbaha lagu hilay hobkii lagu qaaday. Yacni markii garbaha la saaraa nacashka aa lagu qaaday ilaa Madiina. Lambar 7, hareeraha markay wadeenay leedahay qabteen la iskugu hareemay. Lambar 8, geed ridu rag waa huraan tahay. Yacni geeridu waa lama huraanay ka wadaa, lama huraan tahay. Waa wuxuu leeyahay hadda loo qoray. Lambar 6. Lambar 9, asagoona hareerada marin haddii waxa waa haddii mawdku hala keeyo. Lambar 10, hor Allaan ka furay inuu lahay heebsi iyo hoob markaa la isku daro hantida u Cabdulaahi ka tegay oo lagu dhaxlay waa shan tuuladood oo geel ah, way ari iyo gabar yar oo addoon Xabshi ah oo magaceedu yahay Barkaha, ninasteedu kunyada Uma Ayman. Ayman markaa leeyahay, Ayman markaa leeyahay, waana xanaagsatidii Nabiga sala Allahu calayhi wasallam. Yacni howshay u qaban jirtay oo gabar wanaagsan ayay ahayd. Marka maadaama howshay u qaban jirtay oo gabar wanaagsan ay ahayd, Ilaahay ha ka waraabiyo ayaan leenahay. Iyadana Nabiga sala Allahu calayhi wasallam asxaabtiisa ayagana Ilaahay ha ka abaalmariyo diintii dadkan ay soo gaarsay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi war saaxiibada janan ku xiran, soo dadaal waa dadaalinaay. Sidaas nabadgelyo, isku noqod wanaagsan.